Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa agab caafimaad oo dhammaystiran ku wareejisay qaar ka mida MCH-yada ama xarumaha caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka oo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ka hirgelisay gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada Hargeysa degmooyinkeeda kala duwan iyo sidoo kale qaar ka mida degmooyinka gobolka Maroodijeex. Haddaba madashii lagu wareejinayay agabkaasi caafimaad ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayarka caasimadda Hargeysa, badhasaabka gobolka Maroodijeex, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiinta degmooyinkaasi agabkaasi caafimaad lagu wareejinayo iyo sidoo kale qaar ka mid a odayaasha deegaanadaasi laga hirgeliyey xarumaha caafimaad ee agabka caafimaad ee dhammayska tiran lagu wareejinayo. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose, Khadar Yuusuf.
Waxaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay halkan si rasmi ah ugu daahfuraysaa qalabaynta shan MCH oo shan saddex ka mida dowladda hoose ay fulisay dhismahooga, kuwaasi oo kale ah MCH ka Xeedho, MCH ka Qalax iyo MCH ka degmada Macalin Haaruun, iyadoo saddexdaa MCH ba ay dhammaystirtay dhismahooga. Maantana qalabkii medical equipmentkii oo dhammaystiran halkan runtii lagu wareejin doono. Waxaa iyaduna soo raacaysa MCH-da gobolka oo laba MCH oo Bandarwanaag iyo MCH ka Dhaboolaq oo ay communitiga iyo si khayriya loo dhisay, iyaguna dowladaha hoose, dowladda hoosena ka qayb qaatay mid ka mid a. Run ahaantii farxad bay noo tahay in qalabkan oo dhammaystiran, runtii medical equipmentkii oo dhammaystiran, MCH kasta uu yeelan doono.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta degmooyinka Gacan Libaax, Axmed Dhagax, Macalin Haaruun iyo sidoo kale qaar ka mida odayaasha deegaanada xarumahaasi caafimaad laga hirgeliyey ee lagu wareejinayo qalabkan kala duwan ee caafimaad ee dhammayska tiran.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxa mahad u leh ciddii kaste ka soo shaqaysay, maayirka iyo cidda kale la shaqaynaysaba, qalabkan maanta nala guddoonsiinaya degmooyinka iyo gobolka MCH-yada laga dhisay. Aad baan uga mahad celinaynaa, waanaanu gaadhsiinaynaa.
Sharaf weyn bay noo tahay ka maaragtay maamulada degmooyinka. Marka imika halkan kula wareegnaa, waxaanu toos u geyn doonaa xanaanooyinkii ay dowladda hoose dhistay.
Waxa weeyaan farxad weyn bay noo tahay inaanu waxa weeyaan bulshadii lanoo igmaday dee inaynu u shaqayno, aynu gaadhsiino baahidii.
Dadweynahana waxaan leenahay markayda soo gaadho ku fara adayga qalabkaa.
Waa la og yahay inaa wax badan qabateen. Kolkaa waxaa ka qabateen, amba Xeedha ha ahaato, amba Dhaboolaq, amba hareeraha kale ha ahaato, MCH-yada waa ku mahadsan tihiin. Xoog baananu idin garab taagannahay. Shacabkana waxaanu faraynaa, warda cashuuro aan iska bixin haddaad doonaysaan ina wax laynoo qabto.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose Axmed Yoonis Aadan Juxa, badhasaabka gobolka Maroodijeex Sheekh Jaamac iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko.
Hawshan maanta aad qabateen, meeyer iyo agaasime, waxa weeye waa hawl aad iyo aad loogu baahnaa, waana hawsha dadka nugul ee aan hadal arrinkoodii weeyaan. Waxa weeyaan kuwani hadalka ka jawaabi maayaane, ducadaa jawaabayso. Ilaahay xaggiisaanu idinka rajaynaa miisaaniya xasanaad.
Waxaynu qaybinaynaa qalabkii caafimaadka MCH-yada caasimadda iyo tuulooyinka ku xeeran. Halkan horta hal qodob baan uga faa'iidaysanayaa oo daraata markii madaxweynuhu imanayey ee Badarwanaag madaxweynuhu imanayey, odayaashii inkastoo filaayo inaanay dee mataqaanaa qodobkaasi hoos uga dhacay, may sheegin tacabkaanu gelinay deegaamada ku xeeran degmada Hargeysa. Waxay yidhaahdeen communitigaa qabsaday. Communitigu muu qabsaninee 60% annagaa qabannay. Hadday tahay MCH-yada Sabowanaag, kuwa Cadaadley, waddada imaka la samaynayo onu qaybtaydii qaadanay, biriijka Carra Baydhay, waxaasi waxa weeye waa waxyaabahay dowladda hoose qabatay.
Maanta waxaynu wareejinaynaa qalabkii caafimaadka oo dhammaystiran xarumaha caafimaad oo saddex ka mida ay dhistay dowladda hoose, laba ka midana ay gacan ka geysteen qalabayntoodii oo dhammaystiranna maanta aanu ku wareejinayna xarumaha. Runtii waxa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka dowladda hoose oo horkacayaan maayarka iyo xogayaha iyo agaasimayaashiisu. Waa dadaalkii laydiin doortay. Dadka in badan waxaynu ka maqalnaa dowladda hoose waxba ma qabato. Waa idinkaa arkaya xarumaha caafimaadka oo la dhammaystiray oo qalabkoodiina maanta lagu wareejinayo. Waxay daboolaysaa baahi weyn oo caafimaad oo dadweynaha caasimadda iyo degmooyinka kale ee ka baxsanba.
Waxaanu leenahay shaqaalaha imanaya iyo dadweynuhuba inay goobtaa caafimaadka dar yeeshaan. Waxaan arkaa mararka qaar dad yidhaahdaa waniyo dowladdii hoose malaha shaqadeedii way ka baxdo, shaqo kaley gashay. Shaqada aasaasiga oo dhan dowladda hoosaa leh, hadday noqoto caafimaad, hadday waxbarasho noqoto, tii baanu ka jawaabaynaa, tii baanu wax ku qabanaynaa.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.